Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme.
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Ardayda fasalada sideedaad baan salaamay meel kasta joogaan. Waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan. Waa mar kale iyo kulanti habboon iyo casharadii aynu ku duubi jirnay ee GCE examskii aynu ku caawinay ardayda fasalada sideedaad. Waxaynu maanta Dulaha ka dhow kusoo gabagabeyn doonaa waxa weeyaan GCE examkii 2020 2021 la qaaday. Waxaan hore usoo duubno channelka ku jira waxa weeyaan labadii imtixaami ka dambeeya, 2022kii iyo 2023kii. Kana wuxuu noqon doonaa 2021kii. Kankii ka horreeyna 2020kii buu ahaayo, corona buu ahaa, isaga imtixaan lama qaadin. Markaa saddexdii imtixaan u dambeeyey ayaan jeclaaday inaan idinla soo duubay, idinla wadaago, ardayda fasala sideedna aan ku kaalmeeyo. Markaa Dulaha ka dhigo waan iska bilaaban doonaa GCE examkeena. Cover pagekeena haddaynu ku yara noqono, cover pageka guud waad iska garanaysaan, wuxuu ka kooban yahay macluumaad kooban. Ugu horeyn magaca ardayga halka ku qoray waad ka garanaysaan, iskuulkii, roll numberkii. Halkan waa iska xog guud oo ka hadlaysa Somaliland GCE exam iyo waxa wasaaradda waxbarashada waxaa ka hadlaysa sanadkii la qaaday, academic yearkii waa kan 2021. Waqtigu imtixaanka lagu jiray waxa ahaa 2 saacadood buu ahaa. Instructionkii imtixaanku waa kan halkan muhiima. Imtixaanku wuxuu ka koobay baa laynagu yiri, imtixaankaasi wuxuu ka koobnaa 2020kii la qaaday, 2020 21 la qaaday, wuxuu ka koobnaa 10 page buu ka koobnaa, 10 printed pages buu ka koobnaa. Wuxuuna ka koobnaa marka laba qaybood buu kala baxay 10-ka page. Qaybta koobaad oo ah part one oo ahaa multiple choice, oo ah 30 su-aalood ah, 30 su-aalood oo multiple choice ahaa. Xabadii markaa mark total markskooda soddonkaasina ay ahaayeen 60. Marka xabadii waxaa kusoo hagaysa two marks, 30 su-aalood oo xabadii laba marks tahay oo totalkoodana isku noqonaya 60 marks. 40 kasoo hadhayna waxa ahaa structure buu ahaa, oo sideed su-aalood oo structure bay ahaayeen iyaguna, oo xabadii markaa iyadana ay noqonayso xabadii lix marks ay noqonayso. Marka totalkooda guudna 40, xabadda ay noqonayso shan baan ka wadaa, totalka guudna waxay ahayd 40 bay ahayd. Marka shan xabadii structurekana shan marks baa ugoaya. Marka intaasuu ka koobnay imtixaankeenu, sideedda su-aalood structureka. Waan ka soconnaa markaa dulaayo ka dhigo. Markaa waxaa lagu yiri halkan totalka guud waa 100 marks weeyaan. Waxaa lagu yiri ka shaqee dhammaan su-aalaha markaa part one iyo part two-ga. Calculator, mobile iyo extra papers midna lama ogola baa laynagu yiri. Intaas waa iska instructionka guud. Imtixaanka iska bilaabana markaa. Waa GCE 2021 part one keena koowaad. Marka afar qaybood kala jebin doonaa. Qaybteena koowaad, video koowaad aan ku duubi doonaa waxa weeyaan multiple choice, shanta su-aal waxa weeyaan 15-ka su-aalood u horeeyay. Multiple choice-ku 30 su-aalood bay ahayn, 15-ka u horeeyay ku duubi doonaa qaybta koowaad, si videoga aanu inoogu dheeraanin, ardaygu aanu uga caajisin, ayaanu yaryaranaya. Markaa xabadii waxay ka kooban tahay, xabadii waa laba marks waa go'aya. Intaa waa isla fahansannahay. Su-aasheena koowaad marka waa tan. Waxaa laynagu iri xabadeena koowaad haddaynu eegno, "Write the figure", waxaad qortaa 8405, 8405, 80,405 qoraal ahaan see u qormaysaa. Imika waxa laynagu siiyey qaabkan waa write, waxa weye as a word baa laynagu siiyey. Marka as a number markaynu u qorayno intan 80,405, markaynu as number ahaan u qorayno intan keebay noqonaysaa? Tani waa 84,005 maaha. Tani waa 80,045 maaha. Tani waa 80,450 weeyaan. Laakiin tee baa saxa? B baa saxa, oo ah 80,405. Markaa jawaabtu B bay sax ku tahay. Waaye xabadeena waxaan u gudbaynaa labaad. Waxaa nagu wuri if haddii x plus six ay la mid tahay nine, the value of x, soo saar qiimaha x. Waxa lagu siiyey equation baa lagu siiyey, linear equation ayaa laynagu siiyey. Waxa laynagu wuri x plus six ayaa la mid ah nine.
Waxaa soo saarta haddaba qiimaha x. X tala ku jirta qiimaha soo saarta. Simply maxaad ku helaysaa? X saad ku helaysaa waxa weeyaan lambarkan iska wareejinaysaa, collect like terms. Waxaa isku nooca dhinac wada mari, six kan iska wareeji, xaggan wareeji, minus buu qaadanaya. Marka kan nine ku ka go'aya, kan qaabkan noqonaysa x plus six ayaa lamida nine. Kadibna x waxay lamid tahay nine minus six, six ki plus kaaba soo wareega, minus buu qaatay. Ugu dambeyn x maxay soo baxaysaa? Three. Jawaabtu waxay sax ku tahay marka C bay sax ku tahay. Waayo, xabadeena waxaan ku gudbaynaa ardayda saddexaad baynu gudbaynaa. Xabadeena saddexaad iyaduna GCSE examka 2021-kii tan ay ahayd. Iyaduna waxaa laynagu yiri xabadeenan, waxaa laynagu yiri 3 kilogram is equivalent to, 3 kilogram waxay u dhigmaysaa, waxaa u dhigma 3 kilogram marka gram loo bedelayo intankay bay u dhigmaysaa? Ma 30 kilogram bay u dhigmaysaa, ma 3 kilogram bay u dhigmaysaa, ma 3000 oo kilogram bay u dhigmaysaa, ma 30,000 oo kilogram bay u dhigmaysaa, ma 300 bay u dhigmaysaa, mise 30 keliyaata? Simple, horta waxaa isweydiisaa halka kilogram mise gram buu u dhigmay? Dee halka kilogram waxa u dhigmaysa in wada ogsoonnahay 1000 gram buu u dhigmaa. Saa daraadeed 3 kilogramna maxay u dhigmaysaa? 3000 oo gram bay u dhigmaysaa. Haddaan calculation ku shaqeynana qaabkana noqonaysaa: halka kilogram waxa u dhigmaa 1000 gram. Saa daraadeed 3 kilogram waxay u dhigmaysaa iga soo qaado, kadibna talantaali, cross multiplication aye. Halkan x-na ku dhufo qaybta tanna, tan ku dhufo, isku weydaari. Kadibna maxay noqonaysaa? X marka xaggaa sare ku dhacdo, x 1 kilogram bay ku dhacaysaa, 3 kilogramna waxay ku dhacaysaa kun kay ku dhacaysaa, 1000 gram bay ku dhacaysaa. Dhinac walba waxa x la yaallo ah 1 kilogram u qaybi, xaggana 1 kilogram u qaybi, xaggana 1 kilogram u qaybi, si aynu helno qiimaha x. Saa daraadeed halkan marka waxaa ka soo baxay, marka labada kilogram isla halka kilogram halka kilogram isla baxaan, waxaa ka soo baxaya, marka labada kilogram isla baxaan, x baa ka soo baxaysa. Qaybtan labaadna isku dhufo iyaduna. Markay isku dhufna labada kilogram horta way isla baxayaan. Saddex ku dhufo kun waa 3000 oo gram. Markaa jawaabtaada ugu dambeyn 3000 oo gram bay noqonaysaa. Waxayna sax ku tahay, waxay sax ku tahay B-deena. Qaabkan labaad formulada uga shaqeyn karaysa. Haddii qaabkan kugu yara dheeraado, processkan yare cross multiplication hadduu kugu yara dheeraado, qaabkan ka fudud baad iska isticmaali karaysaa oo formulada isticmaali karaysaa. Markastoo aynu ka tegayno kilogram oo aynu gram u bedelayno, tiradeena kilogramka waxaan ku dhufanaynaa 1000. Maxay nidhi formuladu? Maxayna odhanaysaa? Markastood ka tegaysid kilogram oo aad aadaysid gram oo ah kii yaraa, markaad aadaysid ood kilogram ka tegaysid, maxaad samaynaysaa? Tiradaada ku dhufo 1000. Kiloogramka waxaan haysanaa saddex baan haysanaa. Saddex ku dhufo kun waa 3000 oo gram. Saa daraadeed waxay sax ku tahay B bay sax ku tahay. Waan ka soconnaa xabadeenaana. Markaa xabaddeena ugu xigta, ardayga, saatan ba iyaduna ayna odhanaysay. Xabaddeena afraad waa tan. Waxaa lagu yiri the volume of a cylinder is founded by, qaacidada lagu helo mugga dhululubada. Volume waa mugga, of a cylinderna waa dhululubada. Qaacidada ku helno mugga dhululubadu intan waa kii? Waa base area times height. Simply waa taa koowaad oo eeda weeyaan, base area times height ayaanu ku helaynaa. Marka sidaan hore usoo dhiganay, base area times height ayaa lagu helaa volume of a cylinder. Saa daraadeed waxay saa ku tahay A bay saa ku tahay. Waaye, waxaan u gudbaynaa xabadeena shanaad. Kusoo xabadeena shanaad waatan iyaduna, ardayay. Waxaa noogu wuri xabadeena shanaad rectangular tank, taangi biyo ah oo u samaysan qaabka rectangle-ka ama laydiga u samaysan ayaa waxa laynagu wuri waxa uu leeyahay lengthkiisu waxa uu ahaa 40 mitir buu ahaa. Haye, widthkiisuna waxa uu ahaa ama balliciisuna waxa uu ahaa 30 mitir, heightkiisa ama joogiisuna waxa uu ahaa 12 mitir. Waxa soo saartaa volumekiisa. Markaa waxaa lagu wuri taangi biyo ah ayaa wuxuu ka koobnaa muggiisu waxa uu ka koobnaa, dhererkiisu waxa uu ahaa 40 buu ahaa, ballaciisu waxa uu ahaa 30 buu ahaa, heightkiisuna waxa uu ahaa 12. Soo saar markaa muggiisa laynagu wuri. Simply maxaynu odhanaya? Horta ugu horreyn givenkaan qoranaya. Lengthkayga maxaan haystaa? Waxaan haystaa 40 mitir. Widthkayga maxaan haystaa? Waxaan haystaa widthkaygana 30 mitir. Heightkaygana maxaan haystaa? Heightkaygana waxaan haystaa 12 mitir. Volume baa lay weydiiyey. Volume marka waxaa lagu helaa length oo lagu dhuftay width oo lagu dhuftay height. Saddexan isku dhufo simply. Markaa volumekayga muxuu noqonayaa? Markaan saddexan isku dhufano, afar afar wuxuu noqonayaa 14,400 buu noqonaya. Waxay sax ku tahay markaa jawaabteenu D bay sax ku tahay, 14,400 oo centimeter cubic. Centimeter cubic wuxuu ka yimid, mataqaanaa, halbeegaas wuxuu ka yimid 3 mitir. De mitirkan ku dhufo mitir waa mitir square, mitirkan kala saddexaad kusii dhufo waa mitir cubic. Waaye, waxaan u gudbinaa, arday, su'aasha inagu xigta. Su'aasha inagu xigta iyaduna waa tan. Waxaa lanagu wuri when marka 12,000 oo garaam aynu u bedelayno kilogram, waxaan ka tegaynaa maanta garaam oo kiyaraa baan ka tegaynaa, kilogram aynu u bedelaynaa. Maxaan sameynaynaa? Simply waxaan u qaybinaynaa kun. Si hore usoo aragnay qaacidadina baa iska isticmaala. 12-kan kun maxaan u qaybinayaa? Kun u qaybisaan garaam ugu bedelo kilogram. Daraadeed saddexdaa saddex zero saddex zero isla baxaya, 12 kaliya meesha ka soo baxaysa. Marka qaabkan noqonaysaa markaynu xalinayno, tirada soo qaado. Halkii kilogram waxa u dhigmaa 1000 gram buu dhigmaa. Daraadeed kun u qaybi, saddexdaas zero iyo saddexdaas zero baa isla baxaya. Kadibna xagga sare maxaa ka soo baxaya? 12. Xagga hoosena waan 12 hal u qaybi, de waa 12,000. Jawaabta marka waxay sax ku ama formuladan iska isticmaal. Jawaabtaadan waxay sax ku anaysaa C-da. Formulada iska isticmaashidna waa lamid. Marka jawaabteena waxay sax ku tahay Z bay sax ku tahay. Xabadda waxaan u gudbaynaa, ardayay, toddobaad. Waxaa lanagu yiri the value, qiimaha soo saar baa lanagu yiri. Imika waxaa layna siiyey laba tiro oo midi minus waato, waa minus three x minus kale bracket minus five. Maxaa ka soo baxay baa lanagu, result ka soo baxaya waa maxay? Ugu horreyn maxaan samaynayaa? De horta minuskana ku garaacaya bracketka.
Waxaan odhanaynaa ugu horreyn minuskan ku garaac bracketka. Minus 3 siisa ula soo deg, minus minus ku dhufo waa plus, plus 5 halkaas noqonaysa. Marka labada minus isku dhufo waa plus. Marka minus 3 gan la soo deg, labada minus isku dhufo waa plus baa ka dhalanaya, kadibna plus 5. Kadibna iminka waxaan sameynaya halkaa markay barayso, dee labadan lambar miyaan isu geynaya? Maya, isu geyn maayo. Sababtu waa maxay? Way kala calaamada weyn, wayn kala jarayna. Marka ka weyn calaamadiisana qaadana. Laba tiro kale calaamada weyn waa la kala jaraa, ka weyn calaamadiisana la qaata. Saas daraadeed shan saddex ka jar waa labo, ka weyn calaamadiisoo plusna qaado. Jawaabtooda marka plus 2 bay noqonaysaa. Waxay sax ku tahay A bay sax ku tahay iyaduna. Waay, waan ka soconaynaa. Xabadda nagu xigta, arday, u gudbaynaa. Xabadda nagu xigta waa tan iyaduna. Xabadda sideed waxaa lanagu wuri sawir baa layna siiyey. Waxaa laynagu wuri markaa transversal line, lineka loo yaqaano gudbanaha. Imika waxa layna siiyey layman parallel layna siiyey. Saddexdaa line waa parallel: lineka loo yaqaano AB, lineka loo yaqaano RS, lineka loo yaqaano CD waa parallel. Waxa jaraya ama gudbay, ka gudbay oo kala jaraya waa line loo yaqaano EF, oo loo yaqaano transversal line loo yaqaano. Waa linekii gudbanaha weeyaan. Sida daraadeed waxa laynagu yidhi transversal lineku waa linekeyntan? Ma AB ba? Maya, AB maaha. AB waa parallel weeyaan. Haye, sidoo kale RS na maaha, CD na maaha, laakiin waa maxay? Waa EF weeyaan. Linekan gudbanaha waa linekan EF ka weeyaan. Saa daraadeed jawaabtu waxay sax ku tahay D bay sax ku tahay. Xabadda waxaan u gudbaynaa sagaalada, arday. Xabadana sagaalada waxa laynagu yidhi the circumference of a circle, circumferencega ama wareega goobada radiuskiisana yahay 7 centimeter, waxaa soo saartaa. Find, waxa lagu waxa soo saartaa circumference of a circle, mugga waxa soo saartaa wareega goobada kaas oo gacankeedu yahay 7 centimeter soo saar. Simply ugu horreyn maxaan given haystaa baan odhanaya. Waxaan haystaa simply radiuskayga baan haystaa, pina waan haystaa, waa 2 divided by 7. Simply maxaan baaraya markaa? Circumference c baan baaraya. Waa kan givenkayga marka. R-tayda, radiuskayga waa 7 centimeter, gacanka pidayda waa 2 divided by 7. Circumference baan baaraya. Circumference maxaa lagu heli jiray? Simply 2 pi r baa lagu heli jiray. Saa daraadeed circumference waxaa lagu helaa 2 pi r. Circumference wuxuu lamid yahay markaa 2 c soo qaado. Barta pi taalo formuladeeda waxaan ku bedelaya qiimaha pi oo 2 divided by 7. Barta r taalana maxaan ku bedelaya? Qiimaha r oo 7. Kadibna maxaan sameynaya? Labadaas 7 baa isla baxaya. Simply labadaas 7 ayaa isla baxaya. Kadibna markay isla baxaan, xagga sare maxaa kasoo haraya? 2 lagu dhuftay 22. Labadana isku dhufo waa maxay? Waa 44. Jawaabtu markaa waxay sax ku tahay 44 centimeter oo ayabay sax ku tahay. Waayo, xabadda 10aad baynu gudbaynaa, arday. Xabadana 10aad iyadana maxaa laynagu wuri? Xabadana 10aad waa tan. Waxaa laynagu wuri the cubic root of, markaynu xidid saddex jibaar ka saarno tiradan, maxaa kasoo baxay baa laynagu wuri. 0.027 markaynu xidid saddex jibaar ka saarno. Ugu horreyn stepka waadan qaadaya waa maxay? Stepka waadan qaadaya waxa weeyaan tiradaydan ayaan u bedelayaa si aan radicalka uga saaray. Imka radical ka bixi mayse. Waxaan u bedelaya imka waa decimal, whole number. Waxaan u bedelayaa fraction baan u bedelaya. Saa daraadeed saan waxaan ugu bedelayaa whole number baan u bedelayaa ama fraction baan u bedelaya. Decimalkayga waxaan u bedelayaa fraction baan u bedelaya ugu horreyn step one-kayga. Kadibna tiradii soo qaado, 0.07, 0.027 sideeda usoo qaado, hooseeyaheeda wana muuji. Kadibna sidee lambarkeebaan sidaan whole number meesha uga dhigo, xaggaa sare si aan uga dhigo pointiga, lambarkeebaan ka saar, maxaa ka saara pointiga isweydiinaya. 0.027 maxaa pointiga ka saara? Dee waxa ka saara markay ku dhufano 1000, maadaama pointiga saddex god xagga ka dambeeyaan, 1000 baan ku dhufanaa, 1000 baa ka saara. Haddii laba god ka dambeyn lahayn, 100 baa ka saari lahaa. Haddii hal god pointiga ka dambeyn lahaa, 10 baan ku dhufan lahaa, ka saaraya. Laakiin imika saddex god baa ka dambeeya, saa daraadeed 1000 baa ka saara. 1000 baan markaa xagga sarena ku dhufanaya, xagga hoosena 1000 baan ku dhufanaya. Xagga sare 1000 ku dhufo, wax kala bedeli maayo, saddex wuxuu ka saaraya pointiga ona wax ka soo baxaya 27 positive ka soo baxay. Xagga hoosena 1000 ku dhufo, 1 ku dhufo 1000 waa 1000 weeyaan. Tana saanay noqonaysa marka. Xagga sare waxa kasoo baxay 27 caadiya, xagga hoosena 1000 baa kasoo baxay. Kunkan waxaa ka yimiday waa 1000 xaggii hooseeya, hooseeyaha wankaa ku dhufo. Labada sarena isku dhufo, labada hoosena isku dhufo. Saa daraadeed 1000 ku dhufo 1 waa 1000 weeyaan. Xagga sarena 1000 ku dhufo point kun buu ka saaraya, waa 27. Saa daraadeed maxaan samaynaya? Dee kanna radicalka gaarkiisa uga saaray xidid saddex jibaarka. Tirada uu ka yimid marka saddex jeer la isku dhuftayna see 27 waa maxay? Dee waa 3 simply. Haye, kunna tirada saddex jeer marka la isku dhufto kun iyaduna waa maxay? Waa 10. Saa daraadeed maxay fraction marka radicalka marka baxo muxuu noqonayaa? Kanna saddex jibaar marka saddex jibaarka marka ka saarna 3 baa ka soo baxaya. Ka hoosena saddex jibaarka marka ka saarna waxaa ka soo baxaya 10. Saa daraadeed labadan tiro isku qaybi, labadan tiro isku qaybi si aan last answerkeena ugu dambeeya simplest form u qorno. 3 waxaad u qaybisaa 0.3, waxaad u qaybisaa 10, waxaa ka soo baxaya simply 0.3 baa ka soo baxaya, oo waa b weeyaan jawaabteenu. Waaye, waxaynu u gudbaynaa xabadeena 11aad baa arday u gudbaynaa. Waxaa lagu wuri the simplest form. Xogta waxa layna siiyey, equationkan baa layna siiyey. Waxa laynagu wuri waxaad u qortaa simplest form u qor, qaabka ugu fudud u qor, u tibax qaabka ugu fudud. Ugu horreyn markaa maxaan samaynayaa? Equationka sideeda igu soo qaad. Waaye, waa tan. Waxaan haystaa 18 a square b, tibixdaa sareen haystaa, oo loo qaybiyey tibixdan kale oo ah 6 a b. Simplify, fudaydi baa laynagu yidhi. Ugu horreyn horta labada lambar isku qaybi. 18 lix u qaybi. Ugu horreyn 18 iyo lix baan isku qaybinaya. Labada lambar whole lambarkaan isku qaybinaya. Haddana labada a isku qaybi, a iyo a isku qaybi iyagana. Horta labada lambar isku qaybi. 18 u qaybi lix waa saddex.
A square u qaybi a, waa a keliyata ka soo haraysa. 3 a horta halkaas ka soo baxaysa, b iyo b na waa isla baxayaan. Kadibna jawaabtooda maxay noqonaysaa? 3 a keliyata ayay noqonaysaa. Marka labada b isla baxaan, iyagu way iskoosanayaan. Kadibna labada maxaa ka soo baxaya? 3 a keliyata ka soo baxaya. 3 wuxuu ka yimiday 18 loo qaybiyey 6 buu ka yimiday. Aduna waxay ka timid a square loo qaybiyey a. Waayo, xabadda ku xigta inuu gudbaynaa. Marka taas waxay sax ku tahay C bay sax ku tahay. Xabaddan inagu xigta, ardayga, waa tan iyaduna. Waxaa laynagu yidhi xabaddeena 12aad, the solution set of this equation. Waxaa laynagu yidhi equation kan baa layna siiyey oo ah x minus y ayaa lamida six. Waxaa laynagu yidhi solution setka ka dhigaya equationkan true ka dhigaya ama urur furfuritaanka ka dhigaya ama pointska ka dhigaya equationkenan mid sax ah waa keentan. Pointkeebaa ka dhigaya? Kan haddaan soo qaadana imika x-teeni waa six, y-deedna waxa weeyaan five. Labadan kala jar, miyay six la mid tahay? Lix shan ka jar miyay la mid tahay lix? Waa maya, hal bay la mid tahay. Haye, sidoo kale pointiga labaad, sagaal ka jar toddoba. Haddaynu halkaas sagaal x-ta dhigano, y-da barteedana seven dhigano, miyay six soo baxaysa iyaduna? Waa maya, soo bixi mayso. Saa daraadeed haddii kana soo qaadana, iyadana soo bixi mayso. Laakiin waxa pointiga saxda ka dhigaya waa kee? Waa pointiga D-da weeyaan. Haddii halka x-ta la 10 dhigo, halka y taalana y qiimaheeda four aan dhigo, 10 afar ka jar waa lix. Saxda ka dhigaysa marka pointiga saxda ka dhigaya waa D. Haddaynu ku xalino waa kan. Markaa let u qaado baynu odhanaynaa, x u qaado 10, yna u qaado four, kadibna ku badbedela unde. Halka x taala 10 dhig, halka y taalana four dhig, kala jar, waa inay six leekaataa. Markaan kala jarno waa six, sixna six buu leegay. Marka jawaabtanu D bay sax ku tahay. Xabadda saddex tobnaad baynu gudbaynaa. Waxaa lanagu yidhi iyadana solution setka, waxaa lanagu yidhi solution setkan soo saaray equationkan. Waxaa layna siiyey markaa quadratic equation baa layna siiyey, quadratic equation baa layna siiyey. Weliba waa laguu sii fudaydiyey qaabkood uga shaqayn karaysaa. Marka qaabkii oo dhan kaa doontad baad uga shaqayn karaysaa, by completing square, by quadratic formula, by factorizing. Laakiin imika factorizing baa suuragala oo factorizing bay ayaan uga shaqaynaa simply. Maxaan odhanaya markaas? Laba tallaabo kale ayaan qaadaya. Qaybtan hore equationka horena waxaan gaarkeeda u leekaysiinayaa zero, qaybtan dambena gaarkeeda zero u leekaysiinaya. Kadibna waa kan markaa. Ugu horreyn sideeda usoo qaado, kadibna ta horena gaarkeeda zero u leekaysi, x plus five gaarkeeda zero u leekaysi, sidoo kale x minus four na gaarkeeda zero u leekaysi. Kadibna maxay samaynaa markaa? Marka halkaa marayso dee iska wareeji kana x iska wareeji, five iska wareeji, kana four iska wareeji. Tan koowaad markay five iska wareejino, x maxay soo baxaysaa? Minus five soo baxaysaa x one. Tanna markay four iska wareejino, x maxay soo baxaysaa? Four positive soo baxaysaa. Kadibna jawaabtu maxay sax ku tahay? Jawaabtuna waxay sax ku tahay B bay sax ku tahay, oo ah x midna four bay soo baxaysaa, midna five bay soo baxaysaa. Labada qiime maanta ma kala laha, x wayo horgale ma kala laha, labaduba waa x, labadeenuba waa x weyn, x baa labada qiime kala leh. Marka kiil jeclaa lasoo hormarin karna. Hadday five ka soo hormarnay, hadday four ka soo hormarno, waa isku mid. Laakiin pointiga labadaas ku wada jiraan, minus five iyo four post ay ku wada jiraan, simply waa kee? Four positive iyo minus five ay ku wada jiraan, B bay sax ku tahay. Marka B bay noqonaysaa markaa. Waaye, xabaddeena ku xigteen 14aad waa tan iyaduna. Waxaa lanagu wuri the solution set of simultaneous equation. Simultaneous equation kan ama isleegtan wada jiree laba labada ah ee lagu siiyey, waxaad xalli baa lanagu wuri equation keenan. Waa simultaneous equationska weeyaan, waa isleegadii wada jiree laba labada ahaa weeyaan. Waxaa looga shaqayn jiray imse qaab? By elimination, afar qaab baa looga shaqayn jiray: elimination, substitution, comparison, graphing. Afartii qaab weyn oo duubayin qaabkii looga shaqayn jiray oo dhan waa soo daawan karaysa hadday ku yar adag yihiin, channelka waad ka helaysa iyagoo duuban. Marka haddaynu ka shaqayno simply by elimination keeni fududaa iskaga shaqaysan karaynaaba. Waxaan odhanaynaa ugu horreyn equationka ayaynu sideeda usoo qaadanayna, equationkan ayaynu sideeda usoo qaadanay, by elimination bay kaga shaqaynaa. Equationkan sideeda usoo qaad, waa x plus y ayaa lamida 15, x minus y ayaa lamida 5. Kadibna maxaan sameynaya? Hoosta ka xariiq ugu horreyn, kadibna labada way isku saar. Labada way maadaama isku horgaran yihiin, kala calaamad yihiinna, isku saarina. Kadibna markaan isku saarno labadan x iyaga isugee, labada x isugee, hal x hal x isugee waa laba x, labada lambar iyagana isugee waa 20. Dhinac walba waxaa x la yaalla u qaybisaan x qiimeeda hore, xaggana two qaybi, xaggana two qaybi. X maxay soo baxaysaa marka? 10 bay soo baxaysaa. Marka dhinac walba two qaybino, maxaa ka soo baxaya? X waxay leegtahay 10 bay leegtahay. Waayo, way si aan u helay equationkayga. Markaa waxaan sameynayaa equationka horeba iska soo qaadata positiveka, x plus y ayaa lamida 15. Halka x taalo maanta maxaan dhigayaa? 10 baan dhigayaa. 10 plus y ayaa lamida 15 baan odhanaya markaa. Kadibna maxaan sameynaya? Iska wareeji tobanka, collect like terms. Kadibna y waxay la mid tahay 15 minus 10, plus 10 kii baa soo wareego, minus 10 buu noqday. Kala jar. Ugu dambeyn y maxay soo baxaysaa? 5 bay soo baxaysaa. Marka pointiga x tayduna ka tahay 10, y-duna ka tahay 5 ayaan baaraya. Pointigaas waa kee markaa? Pointiga x tayduna ka tahay 10, y-duna ka tahay 5 keebuu noqonayaa? Waxa uu noqonayaa simply A-deenu noqonaya markaa. Waay, xabadda ugu dambeysa 15aad aan kusoo gabagabayna, ardaya, waa xabaddan weeyaan. Qaybtana koowaad xabaddan kusoo gabagabayna. Waxaa lanagu wuri one marka 500,000 oo centimeter loo bedelayo into meter cubic, 500,000 oo centimeter cubic ayaynu u bedelaynaa meter cubic. Waxaad soo saartaa markaa imisuu noqonaya. Markaa 500,000 oo centimeter cubic markaynu meter cubic u bedelano muxuu noqonayaa? Ugu horreyn horta waxaan isweydiinaya halkii meter cubic imisuu u dhigmayay? Dee wuxuu dhigmayay 1 million centimeter cubic uu dhigmaa. Halkii meter cubic waxa uu dhigmaa 1 million centimeter cubic. Saa daraadeed maxaan samaynayaa? Markastoo laga tagayo meter cubic oo la aadayo centimeter, maxaa la sameynaya? Tirada waxaa loo qaybinayaa 1 million baa loo qaybinaya. Markastoo aad ka tagaysad baan nidhi meter cubic oo na aadana centimeter cubic, maxaan sameynaa? Tiradeena 1 million baynu u qaybinaynaa.
Kadibna waa tan. Markaa tirada sida usoo qaada, 500,000 oo centimeter cubic baan haystaa, waxaan u qaybinayaa 1 million. Kadibna maxaan sameynayaa? Saddexdaas zero iyo shanta zero waa isla baxaya. Xagga sare waxaa ka soo baxaya five, xagga hoosena waxaa ka soo baxaya 10. Kadibna maxaan sameynayaa? Dee five 10 u qaybi simply, dhinac walba u qaybi five, one divided by two buu noqonaya. Marka dhinac walba markay five u qaybina si fudaydino, xagga sarena five u qaybino, xagga hoosena five u qaybino, one divided by two buu noqonaya. One divided by two meter cubic buu noqonaya. Marka jawaabta waxay sax ku tahay taana C bay sax ku noqonaysaa. Jawaabteenu C bay sax ku noqonaysaa. Xabadeena ugu dambeysana. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La soco qaybta ku xigta, insha Allah.